Qisada 17aad, alrajulu aladii qaala, ninkii yidhi, bikelimatin, kelimad yidhi, awbaqat dunyaahu wa aakhiratah, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba halaagtay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyay, alla raaliha ka noqdeen, inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka ole baan maqlay, kaana rajulaani fii bani Israa'iila, waxaa jiray laba nin oo reer Bani Israa'iila, mutawaakhiyeyni, labadaa nin oo mid kasta uu dadaalayey, midna camalka khayrka ku dadaalayey, midna camalka shar ku dadaalayey. Fa kaana axaduhumaa yudnibu, mid iyaga ka midi wuu dembaabi jiray, walaakharu, ka kalena, mujtahidun fi lcibaada, cibaadaduu ku dadaali jiray. Fa kaana laa yazaalu lmujtahidu, wuxuu ahaa kan dadaalayaa midaan ka zuulin, yara alaakhara cala dembi, inuu ku arkayo kan kaloo dembi samaynaya, fayaquulu, uu ku leeyay: aqsir, waar ka gaabsa dembigo, Ilaahay ka boqo. Fawajadahu yowman, maalin buu dabeeto helay, calaa dembi, isagoo dembi ku sugan uu arkay. Faqaala, wuxuu ku uhi: aqsir, waar dembiga iska daa, Ilaahay ka boqo. Faqaala, wuxuu ihi: khalliinii warabbii, waan anigii Rabbigay noo kala bax. Abucifta calaya raqiiban, ma inaad ilaalisaa laysoo kaa diray? Maa laygu kaa salliday, maad ilaalinaysaa un adigu? Ilaahay noo kala bax, aniga wuxuu doonaa igu sameeye buuri. Faqaala, wuxu uhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yakfiru lahu laka, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo adiga dembigaaga, walla inaan Ilahay dhaafin adigoo kale, aw laa yudkhiluka allaahu aljannata, ama wuxuu uhi: wallahi Ilahay jannada inaan ku gelinahayn. Faqabada arwaaxahumaa, Ilaahay labadiiba ruuxdoodiibuu qabtay, macnaa way dhinteen labadiiba. Faijtamaca cinda rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay ku akulmeen. Faqaala lii hada almujtahidi, kii dadaalayay wuxuu ku yidhi: akunta bii caaliman, waan aniga macilmi baad ii lahayd waxaan samaynayo, aw kunta calaa maa fii yadii qaadira, mise waxa gacantayda ku jiraad awoodaysa adigu, jannadii iyo dembi dhaafka maadigaa haya? Wa qaala lilmudnibi, kii dembaabayna wuxuu ku yidhi: idhab fadkhul iljannata biraxmatii, jannada ku gal naxariistayda adigu. Wa qaala lilaakhari, kii kalena wuxuu yidhi isagoo malaa'igtii la hadlaya: idhabuu bihi ila annaar, naarta geliya kan. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyre wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jiraan ku dhaartaye, latakallama bikelimatin, wuxuu ku hadlay kelimad, awbaqat dunyaahu wa aakhiratah, halaagtay adduunyadiisii aakhiradiisiiba. Waxaa laga qaadanaya xadiidka in qof la yidhaahdo wallaahi Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo ama kuu naxariisan maayo khatarta ay leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay waajibtay in Ilaahay laga edebsado arrimahoo dhan, arrimaha adduunyada, arrimaha aakhiraba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa laga yaabaa Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo qof sabab qof kale. Waxaa laga qaadanayaa oo kale Ilaahay sarrayn in loo sugayo, Ilahay inuu naga sarreeyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka camalkiisa kelimad inay burburin karto. Xadiidka Abu Hureyre, Bukhaari Muslim baa wariyey, manta rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriq waalmaqrib. Addoonku kelmad buu ku hadlaya aanu iska hubsanayn, kelmaddaasoo naartuu kaga siibanayo bari iyo galbeed in ka fog.